Inaga maqana gacanta han soo qabano, masaajidda han keenno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nin walba wuxuu jecel yahay afartan qaraabadiisu inay shaqo fiican wada helaan, moogtahay, shaqaalo noqdaan oy masaariif iyo biil helaan. Maxaa kuu diiday dadkaaga inaad khayrka la jeclaato? Wa andir cashiirataka alaqrabiin markii nabigeena ku soo degtay sal alla alay wasalam, 3 maalmood buu nebigu intuu xoolaqalo cunto kariyey ayuu nebigu Quraysh oo dhan u yeedhay. Facamma wakhasa baa layidhi. Caam ahaana nebigu Quraysh waa ula hadlay, jufo jufo hoosena nebigu reerkiisa waa ula hadlay. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka inaguna fadhiga han ka kacno oo dadka khayrka han ugu yeedhno, dadkana khayrka hanu horseedno, insha Allah dhahada. Waxaa la yidhi ninkii wasiirkii ballankan kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay, soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno. Masaajidda dadka camiraya ee mar walba masaajidka dhexdiisa ku sugan, hadday Qur-aan akhrisanayaan iyo hadday salaad tukanayaan iyo hadday diintooda baranayaan iyo hadday Ilaahay isxasuusinayaan, dadkaasi waxaa Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin dadka iimaanka leh, mu'miniinta. Masaajidku waa meesha Ilaahay lagaga xidhmo weeyaan. Addoonku hadduu doono rabbigiisa inuu cilaaqo la yeesho, Ilaahay ku xidhmo, meesha uu kaga xidhmaya addoonku waa masaajidka weeyaan. Qofku hadduu masaajidka uusan xidhiidh la lahayn, waxay ka dhigan tahay qofkaasi Ilaahay abuuray cilaaqo lama leh. Almasjidu baytu kullu taqiyin. Qof kastoo Alla ka cabsi leh, meesha mar walba laga helaa waa masaajidka. Dadka masaajidka jecel inay fadhiistaan, dadka masaajidda salaadaha ku tukanaya iyo dadka mar walba masaajidka maaragtana qalbigoodu ku xidhan yahay waa muuminiin. Qur-aankan Ilaahay ku sheegay. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu hadhayn doono maalinta qiyaamaha waa maalintee? Waa maalinta harhka Ilaahay mooyaane har kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisu mar walba uu masaajidka ku tacalluqsan yahay. Hadduu meheradda joogo, masaajidku xasuusan. Hadduu aqalkiisa joogo, maskiidku xasuusan. Hadduu safar yahay, masaajidku xasuusan. Hadduu hurdo, masaajidku xasuusan. Qalbigiisa ayaa masaajidka ku xidhan. Qofka muuminka waxa uu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinkee? Maalinka qiyaamaha ee khalaa'iqdoo dhan lasoo saari doono, khalaa'iqdoo dhan la joojin doono banka qiyaame, ee qofku maalinta uu u baahan yahay gurmad iyo gargaar, ayuu nebigu yihi toddobaa Ilaahay u hadhayn doonaa. Imaamun caadilun, nin mas-uul ah oo dadkii mas-uulka uu ka ahaa u cadaalad sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka imaamka, imaam waxaa laga wadaa waa ninka mas-uulka, ama magaalo madaxa ka ahaado ama qaryad madaxa ka ahaado ama waddanba madaxa ka ahaadee, waa ninka tala ummadeed loo dhiibay baa la yidhahdaa imaam. Imaamkaasi hadduu yahay caadil oo cadaaladda uu sameeyo, dadka u cadaalad sameeyo, maalinka qiyaamaha waxaa loogu horreysiiyey kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooskiisa hoos joogsanaya loogu horreysiiyey ayaana ku xiga. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo intii dhallinyarada uu ahaa ku barbaaray Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Dhallinyarnimada, xilliga dhallinyarnimada lagu jiro, waxa uu nebigu yihi waa qeyb ka mida buu nebigu yihi waalida weeyaan. Dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida. Soomaalida ayaa tidhaahdaa ninka dhallinyaradu intuu arrin ka booday buu, intuu geed ka booday buu ood yuu tala ka boodaa. Yani wax badan baa dhaafaya weeyaan ninka dhallinyarada.
Waana qayb waalida ka mida bay leeyihiin. Degdeg baa ku jira, fiirsa la'aan baa ku jirta noloshiisa, wax walba wuxuu rabaa xoog inuu ku moqoniyo, kaadsiiye male, dadka la tashan maayo, tamartiisu mar walba eegaa ku xisaabtamaa. Xilligaa marka dhallinyarada zamankan maanta innaku aan joognana waa zaman sidiisaba u adag weeyaan. Khayrkii uu yaraaday, dadkii khayrka wadayna way sii yaraanayaan, fasaadkuna uu batay, dadka fasaadka ka shaqaynayana way badanayaan, dadka Ilaahay ku xasuusinaya way yaraanayaan, dadka adduunyada iyo maaragtaane xagga fasaadka ku jiidaya ayaa ka badan kuwa khayrka ku xasuusinaya maanta. Marka ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada u ahaa dhallinyarnimadiisii ka soo reebay naftiisa ee daacadda Ilaahay ku barbaaray ee masaajidka iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta cilaaqaadka la lahaa, waxa uu noqonayaa isaguna toddobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hadhaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warajulaani taxaabaa fillaah, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi. Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, Ilaahay dartii bay u wada fadhiisteen, Ilaahay dartii bay isku siyaarteen, ayakoo Ilaahay dartii isku jecelna way ku kala tegeen. Qabiil iyo qurux iyo lacag iskumay jeclaana, waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartii. Diintii Ilaahay buu kan ku jeclaaday walaalkiisa muslimka. Waxa laysku jeclaada waxa ugu qiimo badan waa diinta. Al akhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi dadka adduunyada dusheeda waxa kale saaxiibka ku ahaa badhba barhkooda kale qiyaamaha cadow ay ku noqoni doonaan oo is arki kari maayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dadka Ilaahay ka baqaya alla ka cabsiga lahaa mooyaane. Dadkii adduunka dusheeda qabiilka ku saaxiibay maalinka qiyaamaha way kala dhuumanayaan oo way kala baxsanayaan. Dadkii maaragtaane baatilka iyo fasaadka iyo maaragtaane xumaanta ku saaxiibay maalinka qiyaamaha iyakuna way kala dhuumanayaan oo way kala yaacayaan. Dadkii lacagta iyo tijaaradda iyo ganacsiga ku saaxiibay maalinka qiyaamaha is arki kari maayaan, barhbabarhkooga kale cadow ku noqonayaan baa Ilaahay yidhi, way ka dhuumanayaan. Ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka biqi jiray ee adduunka dusheeda Ilaahay dartii isku jeclaa, kuwaas iyaku way kulmayaan buu Ilaahay yidhi, oo maalinka qiyaamaha waxay ku kulmayaan harhka Ilaahay bay ku hoos kulmayaan buu Ilaahay yidhi. Low ana axaduhum low rajulayni taxaabaa fi llaah axaduhumaa fi lmashriqi walaakharu fi lmaqribi lajamaca allahu baynahuma yowma alqiyaamati taxta dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu wayaquulu hada aladii kunta tuxibuhu min ajli. Xadiiska Ilaahay baa odhanaya, xadiis weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa laba qof hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyagoo Ilaahay dartii isku jecel adduunka dusheeda ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, oo midkoodna uu ku noolaa bari, midna uu ku noolaa galbeed, maalinka qiyaamaha banka qiyaamee la qatan yahay la qaawan yahay ayaa Ilaahay hadhkiisa hooskiisa Ilaahay ku kulmiyaa. Markaa buu Ilaahay ku yidhaahdaa, war addoonkii aniga dartii aad u jecleed waa kan baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Allah inaga dhiga kuwaas. Waxaad masaajidka u timaadeen aad u soo camirteen waa jacaylo aad Ilaahay diinkiisa jeceshihiin oo culummadiinna aad jeceshihiin. Jacayladaa Ilaahay dartii laysku jecel yahay iyo wada fadhigaa Ilaahay dartii loo fadhiisanayo iyo isu soo dhoweyntaa Ilaahay dartii laysku soo dhowaynayo, taasunbaa qiyaamahayna anfici deynta ogaada. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo inta dhallinyarada u ahaa Ilaahay daacadiisa ku barbaaray, asaguna waa ka mid buu nebigu yidhi. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisu maskiidka mar walba uu ku xidhnaa. Dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo aqaladooda jooga ayay maskiidka ku xidhnaayeen baa la yidhi. Halka innakana maanta zamankan, maadaama qalbigeennii aan ka shaqayni weyne oo qolofta uunan ka shaqaynay, waxaa dhacday innagoo masaajidka dhex joogna in qulubteennu ay ku tacalluqdo maaragtaane adduunyada. Dadkii wanwanaagsanaa, Cabdulaahi bnu Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, xaaskiisa dhabteeda asagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragtay halkaa buu ku jiifaa, halkaa dhabta xaaskiisa. Markaas iyadana ilintiibaa ka qubatoo ka daadatay. Markaasuu indhaha kor u qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la oyday adigu, bal ii sheeg.
Waxay tidhi, adaan ku arko dee waan kula ooyay ku tidhi. Markaa buu ihi, anigu aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya, aayaddaa ku taalla fii suurati Maryam ee Ilaahay uu leeyahay mid kastoo ininka iniga mida naarta ayuu ku aroorayaa baa Ilaahay yidhi, naarta ayuu ku aroori doonaa. Saxaabada qaar waxay qabaan ay leeyihiin dadku naarta way geli doonaan, laakiin dadkii Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo islaamnimada uu ku deeqay ee Ilaahay iimaanka uu ku galladaystay naartu ma gubaysay, qabow bay u noqon doontaa bay leeyihiin. Halka saxaabada qaarna ay leeyihiin waa jidka siraadoo korkiisa waa la wada mari doonaa. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta ayakoo jilba jooga ayaa naarta halkaa ku daynaynaa baa Ilaahay yidhi, oo naartay ku hooban doonaan, walciyaadu billaah. Mutaqiintii waa la nabadgelin, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiyeyna ee daalimiinta ahaa Ilaahay bay dulmeen oo naftoodii bay dulmiyeen oo bini aadankii ummaddii bay dulmiyeen oo noloshoodii adduunyaday ka faa'iidaysan waayeen oo noloshan adduunyada ayay u qaateen xaqiiqa intay u qaateen ayay aakhiradii iyo ujeeddadii loo abuuray bay iska iloobeen. Waa daalimiin weeyaan, maadaama Ilaahay ay garan waayeen way Ilaahay bay dulmi ka galeen, maadaama bini aadankii xaqooga ay ilaalin waayeen way ku xadgudbeen. Daalimiintabaa Ilaahay yidhi naarta jahannamo ayaan ku dayn doonaa iyaka baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu wuxuu yidhi aayaddaasaan xasuustay buu yidhi anigu. Meesha uu jiifo iyo meesha uu xasuusanaya bal labadaa isku eg, waaqic isku eg. Xadiiskan uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii markuu reerkiisa uu u tagaayo ducadaa akhrista, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana, ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay habeenka leylatu zafaafka ama habeenka reerkiisa uu la seexanayo, haddii Ilaahay habeenkaa ilma uu u qadara buu nebigu yidhi, Ilaahay ilmaha wuxuu dhashaa isagoo shaydaan uunan taaban buu dhashaa buu rasuulku yidhi. Nin sheekha marka xadiiskaasuu u macnaynaya arday iyo xer, markaa mid ka mid ayaa yidhi, sheekh, habeenkaa ducada ayaa xasuusanaya buui, yaaba xasuusan buui duco. Nin dhallinyaro oo habeenka u horreysa gabadha loo hooya ka warrama, qalla man yadkur. Walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin xaasaskooga iyakoo la jiifa ayay haddana aakhirada xasuusanayaan oo naartay xasuusanayaan oo Ilaahay la kulankiisay xasuusanayaan. Innakana maanta khafladda inagu dhacday, masaajidadii inagoo dhex joognay dadku maanta adduunye kula hadal hayaan. Masaajidkii ninbaa masjidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baylaha buu ka yaboohiyo yihi, war neef geelaa iga hallaabo iga lume ayaa arkay. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo. Haddaad aragtaan buu nabigu leeyahay masjidka dhexdeeda qof baylah ka doondoonayo le neef caynkaasaa iga lume ayaa arkay, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiyo dhahada. Haddaad aragtay mid masjidka dhexdeeda wax ku iibinayana, Ilaahay tijaaradaada kuma barakeeyo dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa, masaajidda waxaa loo dhisay salaada iyo dikriga iyo cibaadada iyo tacliinta iyo dacwadda iyo Ilaahay in lagu xasuusto ayaa masaajidda loo dhisay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka cilaaqaad inaan la yeelanno waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad cilaaqo la yeelanaysaa. Masaajidku waa aqalka Ilaahay caza wajal. Ilaahay baa lagu bartaa masaajidda. Intaa masaajidka aan ku sugan tahayna qalbigaagu ku xasilayaa, laanna cibaadaad ku sugan tahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa le wardhegihiina fura oo qalbigiina soo raariciya baa Ilaahayna leeyahay. Bini aadamka qalbigooda wax kale ku xasili maayo, Ilaahay daacaddiisu qalbigu ku xasila. Qalbiga inuu ku xasilo waxaa u sabab.